Baarlamaanka ansixinta dabcan shuruuc badan oo ansixiyey. Sharci ansixintana waxay ka mid tahay shaqooyinka muhiimka u ah baarlamaanka. Marka shuruuc uu ansixi way jirtaa, laakiin xadkii ama meesha laga rabay waxaan is leeyahay ma gaarsiisana, oo shuruuc badan oo muhiim u ah ayaa weli ka maqan. Runtii xeerar badan oo muhiima jira oo dalku u baahan yahay hadda maqan. Waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya ma lahan xeer ganacsi, ma lahan oo commercial law ma lahan. Waa xeer madax bannaan adduunka marka la fiiriyo, laakiin Soomaaliya ma lahan. Weli waxaa lagu dhaqmaa qayb ka mid ah madaniga axkaamtiisa qayb ka mid ah, iyo mar dhow waxaa lasoo saaray sana sharciga ganacsiga, sharciga shirkadaha iyo xeer nidaamihiisa. Marka waxaa maqan commercial lawga maqan. Waxaa kaloo maqan dambiyada lagu galaya technologiyada oo kale ama cyber security-ga, waxyaabahaas way maqan yihiin. Laftirka xataa commercialka marka laga hadlayo, qaybta electroniga ah ama e-commerce-ga ah, ayadana shuruucdii nidaaminaysa waa maqan yihiin. Marka shuruuc badan oo muhiim ah oo casrigan ama hadda waqti lagu jiro muhiim u ah dowladda ama ummadaha waa ay maqan yihiin Soomaaliya. Runtii waxyaabaha ka hortaagan waxaan is leeyahay waxaa ka mid ah aqoon yari, oo dadka xubnaha baarlamaanka ka tirsan aqoontii iyo khibraddii waaya aragnimadii loo baahnaay waa ku yar yihiin. Leanna waxaa la rabaa xubnaha baarlamaanka ama xildhibaanka inuu laftirkiisa curin karo, uu soo saari karo shuruuc, uu soo curin karo ayadoo guddiyii kala shaqaynayaan. Marka aqoontaas waa ay yar tahay. Waxaa kaloo maqan dan guud, xubnihii dan guud uma shaqaynayaan, wixii waa iska siyaasadeeyeen.